Waxaa heshiiska madambeyna laga gaadhay dagaal in muddaa u dhexeeyey laba beelood oo walaalaha wadadega deegaanka Dharkayngeeye, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xukuumadda Somaliland ku howlanayd sidii ay dhexdhexaadin uga dhalin lahayd labadaas beelood ee wadadega deegaankaasi Dharkayngeeye. Waxaa iyaguna sidooda qayb weyn ka ahaa waxgaradka, cuqaasha iyo dadka jecel nabadaynta oo qayb weyn ka ahaa nabadaynta labadaas beelood ee ku dagaalamay deegaankaasi Dharkayngeeye. Dagaal in muddaa soo jiitamayay oo u dhexeeyey labadaasi beelood gaadhay heshiiska madambeyna oo ay isku soo hor fadhiisteen cuqaasha, waxgaradka labada beelood ee ay dirir ku dhex martay laguna soo gunaanadayey. Waxaanu ka dhacay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gudaheeda oo ay ku kala saxeexdeen heshiiskaasi. Goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha kala duwan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka biyaha, wasiirka dibudejinta iyo sidoo kale xildhibaan Salebaan Cali Koore oo qayb weyn ka ah heshiiskaasi. Dhammaantoodna waxa ay ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay heshiiskani labada beelood ee ku dagaalamay iyo guud ahaan ummadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Salebaan Cali Koore oona ka hadlay ahmiyaddan uu ku fadhiyo heshiiska jinta, Cali Siciid Raygal, wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta wasiir Cadaani. Waxayna dhammaantood yidhaahdeen sidan.
Dadkiina sharafta leh ee isugu yimid hoolkan, hadday tahay wasiirro, cuqaal iyo madax iyo nin garbeedka kale ee raggan isugu yimid iyo bacda saxaafaddaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu halkan markhaati ka nahay inuu heshiiskii labada beelood ee walaalaha ahaa ee reer Xudun iyo Bihii Darays iyo reer Jibriil oo xoogaa xurguf muddo soo jirtay inay maanta halkan ku gebagabowday, iyadoo ay gacan weyn ka geysatay dowladda Somaliland oo runtii la odhan karo.
Salam dhammaanba labada beelood ee halkan fadhiya ee hawshooda halkaanaan ku haynay, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanka kala fadhiya, saxaafadda, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale, idina waad fahansantihin. Waxaynu soo gudannay cibaadadii bishii Rabadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbal. Somaliland uu gogol ku fidiyey in cid kastoo ka mida beelaha Somaliland oo u baahan in la heshiisiiyo oo xukuumaddu ay ka taageerto heshiiska, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay nabadgelyaba, uu madaxweynuhu gogoshaa u fidiyey oo hore u fidiyey, meel walbana ay u taallo, gobolkay doonto ha noqoto, degmaday doonto ha noqoto, degaankay doontona ha noqoto, in gogoshaa loo fidiyo diyaar loo yahay, goobtii la doonana loogu tegi karo, iyaguna goobtay doonaan ay tegi karaan oo lagu heshiisiin karo oo Somaliland ka mid ah, xukuumadduna goobtii la doono loogu tegi karo, madax dhaqameedka Somaliland goobtay doonaan ugu tegi karaan. Taasina waa arrin uu hore madaxweynuhu u sheegay bayna u socota.
Rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay heshiiskan maalintii u dambeysay Rabadaanta ayaynu halkan ku gabagabaynay. Gabagabadiisu wakhtigaasa inoo dhacday, laakiin maanta waxaynu isugu nimi sagooti iyo inaynu si officiala u saxeixno wixii aynu maalintii dhowta gaadhnay. Maalintii u dambeysay Rabadaanta baynu hoolka ku kala tagnay, waa isu soo ciidnay. Ciiddii iyo jimcihii saddex casoo fasaxaynu kala gallay. Maanta halka waxaynu isugu nimi gabagabadiisii. Waa heshiis dhammaaday, farxad bay noo tahay.
Xildhibaanka halkan joogay, wasiirkii madaxtooyada, wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka biyaha, khayraadka biyaha, Baashe Cali Jaamac, wasiirka dib u dejinta Cali Siciid Raygal iyo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo runtii hawshan juhdi badan geliyey ilaa maalintii Xudun, ilaa habeenkii aanu Xudun seexannay ee aanu labada reer horeysanay in si fiican naloo sooriyey oo qurux badan oo gobnimo ku dheehan tahay. Aanu aragnay hawsha meesha taagan waxay tahay ilaa maalintaas
Dhinaca kale, waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafintu ka hadlay Garaad Abshir Saalax oo la siyaasadeeyey, maadaama uu aas qaran loo samaynayo uuna ka wada baxay ummadda Somaliland. Waxaanu kula dardaarmay in aan la siyaasadayn aaskaasi qaran, halkii loo qoondeeyeyna uu ka dhici doono aaskaasi. Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.
Ee ay ku salaysan tahay siyaasad iyo iska horkeen loogu talagalay beesha Guuleed Garaad ee Barkad iyo in la iska horkeeno Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa dad walaala ah. Haddaba waxaa diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ka reeban in meydka dushiisa laysku khilaafo oo laysku dul qabsado. Waxaana habboon oo waajib ku ah qof kasta oo muslim ah inuu siiyo meydka ixtiraamka uu ka mudan yahay, lagana ilaaliyo wixii muran keenaya.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.